Inkastoo waqti xaadirkan caalamka xanuun ba'an saameeyey, kumanaan qofna ay ku dhinteen, ayaa mar kasta mudan in la isbaraarujiyo oo wacyigelin badan la sameeyo. Golaha sare ee arrimaha Islaamka ee heer deegaan ayaa mar kasta dadaal badan sameeya si looga hortegi lahaa xanuunka caabuqa koronaviruska ee dunida saameeyey. Xasan Barre Maxamuud oo ka mid ahaa guddida sare ee arrimaha Islaamka ee heer deegaan ayaa wacyigelin ballaadhan u soo jeediyey shacabka deegaanka Soomaalida, taas oo xal u ah in lagaga hortegi karo caabuqa koronaviruska. Waxaana ka mid ah hadalladiisii sida tan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Saad la socotaan, golaha arrimaha Islaamku waxa uu aasaasay guddi qeyb ka ah guddiyada ka jira heer deegaan, guddiyadaas oo shaqadoodu ay tahay ama u xil saaran wacyigelinta bulshada, wacyigelinta ka hortagga cudurkan coronavirus, iyo inay faraan guddigaas oo markaasi u taagan isagoo gaar ahaan guddiga golaha arrimaha Islaamku in uu wacyigelinta ku saabsan ama ku salaysan diinta Islaamka uu gaadhsiiyo shacabka. Saaad ogtihiin walaalayaal, diinteenna Islaamku waxay ihtimaam siisay in badan bini aadamka. Saa darteed golaha arrimaha Islaamku iyaga oo ka amba qaadaya amarka Ilaahay subxaana wa tacaala iyo ihtimaamka shareecadu ay siisay ayaa had iyo jeer waxay isku dayayaan inay u gudbiyaan bulshada waxyaabaha sharciga ah ee Ilaahay iyo rasuulkiisu inoo baneeyeen ee lagaga hortagi karo cudurrada faafa guud ahaan. Inaan u noqonno weeye, inaan u noqonno Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilaahayna aan u toobad keenno. Dhibaato kasta oo timaada, dhib kasta oo ku hela iyo musiibo kasta oo dhacda iyo cudur walba oo dhacaay wuxuu ku imanayaa waxa weeyaan waa dunuubta ay samaynayaan bini aadamku. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu tilmaamayaa balaaya ma dhacdo, hadday dhacdo waxaa sabab u ah dembi iyo macaasi. Balaayadaana lama kor qaado, Ilaahayna ma rafciyo ilaa iyo inta ay dadku ka toobad keenayaan. Marka waxaa lainooga baahan yahay marka koowaad shaksi walaayiba naftiisa inuu xisaabiyo, shaksi walaayiba inuu dib isu eego oo inuu Ilaahay u toobad keena subxaanahu wa tacaala. Ee aan rabo inaan tilmaamo ka hortagga cudurrada faafa maxay ka qabtaa shareecada Islaamku. Waxaad ogaatiin cudurradan faafaay kuwo hadda bilaabmay ma aha, waa kuwo dhici jiray. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam siyaabihii uu uga hortegi jiray waxaa ka mid ahaa, waxaa dhacday nebigu wuxuu inuu yidhi: idaa samictum bihi biardin falaa taqdimuu calayhi. Marka aad maqashaan waddan inuu ka dhacay daacuunku iyo cudurkaa faafaya la kala qaadayo, markaad maqashaan inuu waddan ka dhacay, waddankaa ha gelina ayuu nebigu sala Allahu calayhi wasalam yidhi. Waana amar xaggay nebiga sala Allah alay wasalam ka yimid. Haddii uu ka dhaco waddan aad dhex joogtaanna, waddankaa ha ka bixina buu nebigu yidhi, idinkoo ka cararaya cudurkaasi inuu idinku dhaco awgeed. Saa darteed waa inaynu ogaano karantiimkan hadda adduunku uu ku dhawaaqayo ee la samaynayo cid samaysa waxaa ugu horreeyey Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxaana weeyaan marka uu leeyahay cudurkaasi waddanka uu ku dhaco ayaan laga bixin, oo qofkaasi waxaa laga baqayaa cudurkaas isaga oo qaba inuu waddan caafimaad qabo tago dabadeedna uu ku faafiyo. Walidaalika waxaad dareemaysaa inay caqiidadeenna iyo ka hortag inaa la sameeyaay ay mid yihiin aanan ka qaadanayna Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa kaloo dhacday qiso cajiiba